Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana gudoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warbixin looga dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka. Taliska Ciidanka Xoogga Dalka ayaa soo bandhigay qorshaha xoreynta dalka iyo guulaha laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka lagu xoreynayo deegaano iyo magaalooyin badan, kuwaas oo xoog ku haysteen Al-Shabaab. Magaalooyinka iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa weli ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.